Degmooyinka Puntlandna waxaa ka socda barnaamij lagu ogaanayo ama lagu tirakoobayo guryaha si dowladda hoose ay ugu fududaato in canshuurta ay ka qaado. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya Maxamed Siciid Yuusuf oo warkan noo soo diray.
Barnaamijkan oo ay iska kaashanayaan hay-adda UNFPA, wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo ururka maxalliga ee Kaalo oo fulinaya tirakoobka guryaha degmooyinka Garowe, Qardho iyo Boosaaso, waxaa looga gol leeyahay sidii loo ogaan lahaa tirada guryaha ku yaala degmooyinkaasi iyo dadka ku nool. Magaalada Qardho oo ka mid ah degmooyinka tirakoobkani ka socday 4tii bilood ee lasoo dhaafay ayaa lagu qabtay munaasabad lagu soo xirayay qaybta koowaad ee barnaamijkan, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta degmada Qardho, hay-adaha iska kaashanaya barnaamijkan iyo marti sharaf kale. Maxamuud Sheekh Xaamid oo ah madaxa ururka Kaalo ayaa ka waramaya faa'iidooyinka barnaamijkan laga dhexli karo.
Saddex arrimood baa ugu waaweyn waxtarkiisa. Mid waxa weeye nabadgelyada, midna waxa weeye cashuurta, midna waxa weeye investmentiga. Qofkii raba inuu waddanka gashado, magaalada ama gashado, yacni maalgelin uu gashado, wuxuu ka helayaa meelaha daldaloolku ka jiraan. Sababtu waxa weeye wuxuu koobayaa wax alla wixii maalgelin jira, investment jira, ama hoteella hadday tahay maaragtay bakhaaro, haddii ay tahay yacni warshado. Yacni wuxuu u soo saarayaa qofkii raba inuu maalgelin gashado meesha maalgelintu ka liidato oo suuqu ka jiro, marketka. Marka sidaas ayaa saddexda arrimood ayaa ugu waaweyn.
Duqa degmada Qardho Maxamed Siciid Hogaamo Laroor oo madasha hadal ka jeediyey ayaa sheegay in faa'iidooyin badan laga dhexli karo barnaamijkan haddii laga faa'iidaysto.
Runtii barnaamijkan hadduu siduu yahay looga faaidaysto, waa barnaamij wax ku ool ah ummadda, waa barnaamij laga faa'idaysanayo, waa barnaamij xagga tirakoobka guryaha looga faa'idaysanayo, waa barnaamij looga faa'idaysanayo xagga tirakoobka cashuuraha, korontada looga faa'idaysan karaa, wax looga faa'idaysan karaa waxa la yidhahdo maxay ahayd biyaha. Dhammaan waa nidaam cilmiyeysan oo waxa weeye qof kasta uu ka heli karo, waxa weeye gurigiisa la ogaan karo. Waad la socotaan, waxaa idin yimid dad baa idin yimid shaqaale ah, mudday shaqaynayeen, 4 bilood bay shaqaynayeen. Guri kasta oo Qardho ku yaalla wax yar mooyaane, waxaan filayaa way dhici kartaa in guriga laga tagto guryaha qaarkood, iyadana waa dib baa loogu noqonayaa oo barnaamij sanad waxa weye waa noqonaya mid la update gareeyo ama bil kasta. Waxay noqonaysaa marka barnaamijkaasi in haddii Allah wad la yidhahdo intaasoo nooc looga faa'iidaysto.
Waxaa la tilmaamay in tirakoobkani kaalin weyn ka qaadanayo sidii dowladaha hoose ee degmooyinkaasi ay ugu soo xaroon lahayd canshuurta guryaha, wax badanna uu ka taraya amniga iyo in la ogaado tirada dadka ku nool degmooyinkaasi. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.